Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha RTN ee magaalada Nairobi. Waxaana idin waramaya anigoo ah Maxamed Yuusuf Axmed. Qodobada aad wararka ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ayaa waxaa markaasi ay sheegeen in ay u diyaargaroobayaan sidii ciidamada dowladda Soomaaliya ay ugu wareejin lahaayeen guud ahaan amniga dalka, iyadoo sidoo kalena ay qorsheynayaan in si tartiib tartiiba ay ciidamadooda kala baxaan gudaha dalka Soomaaliya kadib marka si rasmiya loo diyaariyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Shacabka magaalada Muqdishona waxa ay ka hadleen hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee ku aadanaa in dib loo furo wadooyinka xirxiran ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ay Soomaalidu ku biirtay suuqa COMESA.